Wuxuu aaday Nairobi iyo waxaan leeyahay Addis Ababa iyo dhulka aaday.
Gabadh waa kii gabadhu dilay, gabadhuu dilo waa ka baxsadee.
Reer Ha, Maxamedow, marka maba joogaan wax ciidan oo halkaa kaa joogo oo oog jooga. Waa nimankaa, ma garanaysaa, een aad u farayar baa halkaa jooga. Wixii kale Muuse nimankan Habar Jeclo laba midba anigu soo isleeyahay, laba midba uga dan leeyahay. Muuse haddii lagu soo istaago oo nimanka Garxajiska ay yidhaahdaan niyo kursiga ay diidaan oo doorashada intuu wax khalkhaliyo ay diidaan, nimankan Habar Jeclo waa use, waa la isticmaali karaa hubkan loo dhiibay. Eeg Mahmoodi, annaga waxa weeye keliya inay noo haystaan, idinka laftarkiina ha dhowto janis. Macnaha nimankaa iska hubaysan weeye. Nimankan yaa xukuma? Muusa xukuma. Muuse bariiskaa uu keenaya ku xidhan yihin. Hadduu caawa yidhaahdo Garxajis weerara, way iga hor yimaadeen, dhabarkayaan kaga garaacaya. Marka horta waxa weeye waa niman markii horeba saasaana loo sameeyey. Marday Maxamed buux maleeshiyaad iyo ciidan aan caadi oo registration oo deegaanka ka registraysnayn soo galano, way adag tahay. Macnaha waxa weeye meeshii maamulkii oo dhan meesha wuu ka baxaya, waa meel fawda ah. Marka Muuse marka waxyaaba badan buu ku hameeyaa. Haddana dee waxba kama hadhin doorashada, 3 bilood 4 bilood baa ka hadhay. Waynu eegaynaa nimankaa Garxajiso muddada dheer waqtigaa sugay oo aaminsanaa nimankaa meesha jooga inay dooranayaan, kursigana saarayaan, meeshana uga kacayaan. Bal iyagu waxa weeye ha ka soo quusteen, ma garanaysa, 4 bilood baa u hadhay dadkan waxyaabahaas aaminsan. Laakiin anigu I believe Muuse inuu waxaa iyo wax ka daranba inuu labadan xisbiba meesha ka saaro buu ku hanwen yahay, iska daa doorashee. Waad mahadsantahay Maxamed, asxaabta ka salasi walaa.
Haa, waan siinayaa.
Aaniyar ka qaata walaalin hadal hadduu.
Soo dhow.
Horta anu mid baan macaaridka kaga soo horjeedaa walaalo. De gar islaan baa loo wada yahay, waxyaabadan olola gelin baa jira Maxamedow. Innaga ka beel ahaan, ka reer Shixiis ahaan, dhowr iyo 30 sano dad waxay naga mida lafasita in meel dhiig ka dhacay oo rag ku daateen in la dhaho waanu keenaynaa. Horta hadal meesha qabtiyo hadal olola gala maaha. Ka kalena waxaabuu dhahaa ama nabad baa lagu keeni Faysalku ama xoog baa lagu keeni. Horta xoog Muusaa soo arkay, laakiin kambaynuunbuu ku gelayaa Faysaloo ma samaynaya taa. Talabaada kale walaaladii baa beri deganoo dee cawaan maaha markuu beri dagaal gelinaya, waa ka kambaynkunbaa ka galay. Hana u qabanina baan leeyahay. Midda ah in la dhaho annagaa keenayna, Muusena farihiisay ka baxday. War meeshan dhiig baa yaala. Soomaaliya oo bajetkeeda la qaato laga mid yahay baa la qariyaa, dad baana laga qariyaa la dhahay calanka buluuga laydugu xasuuqo, wadnuhu istaagaya hadday maqlaan oo lagu naasnuujiyaa. Markaa nin dhano u dagaalamayayoo la soo galay calankiiyo le Soomaali baan ahay, Soomaali lama kala jarayo. Xuduudka xuduud baa laga sheekeynaya. Xuduudka ninkii kuu jaxay haddaan kuu difaacayn, dee Soomaali lama dagaalami karto walaalo. Ninkan waa Soomaali, Soomaali, Soomaali dhulu leeyahay intuu ka qaada dagaana ma jirto. Mise waaba Daarood weyne, Dhulbaanta waa Daarood.
Walaal, ku soco darwiishada. Aryaa Karkariyo soo dhow, Karkariyo soo dhow inaad.
Asalaamu calaykum caaqil, waa dhawey. Waan Salaamaya.
Haa, soo dhow. Haa, ku soco, waa ku siiyey.
Waa mahadsantihiin, aad baad mahadsantay. Horta inaa waa in salaamayaa. Wararka cusub ee maanta soo dhacaya waxaa ka mid a kii Jabuuti haystay oo u yeedhay Abiy Axmed u yeedhay oo ku yidhi Somaliland waxa weeye ninkii Muuse la oran jiray dee doorashaa dhacayso, Muuse lama dooranaye, waxna kuma siin kare, waxa weeye annagaa heshiis haynaya, annagaa deked ku siinayne, Jabuuti ku soo noqda. Abiy Axmedna wuxuu iminka kulan la leeyahay uu tegayaa Jabuuti. Dee arrintii Jabuuti bay isku biyo shubatay. Dee miyaana alxamdulilah ahayn waa inaan badbaadin yaa.
Maya, ana laftarkaygu waxaan ku darayaa Xitaa dalkan laleeyahay Qatar baan maanta maqlayay qoraallo laga samaynayo laleeyahay Abiy Axmed iyo Xasan Sheikh bay heshiisiinayaan oo Jabuuti bay laftarkooda ku shirayaan. Waana hadda waa wayna wada hadleen saan anigu maqlay. Marka Jabuuti wax badan bay wadaa. Arrinkaana hadda iyada laftarkeeda dee Etoobiya ma garanaysaa dhinac bay iska dhigtay oo wixii dee Muuse ay la gashay waxaan malaynaya hadda weli waxba kama soo qaadin, laakiin de iyagoo unbaa buunbuuninayo marba calanmadii sita oo ma garanaysaa marba meel kusoo bandhigaya. Arrinka qoladaasa la weydiinaya ay kasoo baxday. Marka ku soco walaa, waa mahadsan tahay.
Soco soco.
Waay Cabdikariim, waa mahadsan tahay. Wararka kale ee soo gaadhayana waxaa ka mid ah xusbigii Kulmiya oo ogaaday inaanay soo baxayn, waxa weeye ay dhacayaan xuqaal ka tirsan beesha waxa weeye Muuse oo uu Muuse diyaariyey oo islamarkiiba ayaguba diyaarinaya jabhad si ay waxa weeye haddii laga helo oo Ciro meesha qabsado si ay jabhad u noqdaan. Durbaba Kulmiya isku bedelay jabhad, taasuna wayna soo gaadhaysaa. Dee midda kale, iminka isbahaysi baa jira, isbahaysi baa iminka dhacaya, shir weyn baa loo ballansan yahay ururka Kaah iyo xisbiga Kulmiya oo isbahaysi weyn halkaa.
Ma Wadani baa mise waa Kulmiye?
Ma Wadani baan ka wadaa, Wadani iyo Kaah oo maalmo dhow shiraya, isbahaysina ku heshiin doona, waxna kala saxeexan doona, heshiisna kala saxeexan doona. Isbahaysigaa weyni waxtar ma sameynaya? Waxa weeye dee awood ma yeelan karayaaba isleediino? Waxa weeye awood la tartanta Kulmiye oo dhinac u rida ma noqon karaya talow? Bal ku socda falaqaynta.
Dabcan horta Kaah waxa weeyaan urur aad ururada ugu culus oo aabbaha ururada weeyaan. Si annaka dee wararka ka hayno, waxa weeyaan urur siyaasigiisu rugcadda yahay, asaasiyaashii magaranaysa Somaliland nabadeedii buu ka ahaa. Waa nin aad iyo aad shacabka Somaliland ixtiraam ka mudan yihiin. Waa nin mar kastaba siyaasadiisu aad u qaboobdahay. Waa nin ka soo jeeday horumarka Somaliland xagga nabadda. Kolley waxyaalo badan oo ninkaasu dee mas-uulka iminka musharaxa ururka Kaah, de waa nin runta la dafiri karayo oo ma la qarinayo saaxadda siyaasadda Somaliland ma aha. Waa nin waxa weeyaan runta ixtiraam ka mudan shacab weynaha Somaliland aad iyo aad. Marka dee laga saaro inta magaranaysa kasoo horjeeda ee dee isku ex Kulmiye isku ahaayeen, laakiin Somaliland shacabkeedu runta aad iyo aad waa ninkii soo damiyey colaadii ka socotay Ceel Afweyn, aan ogeen oo isagu soo xalkiisu ahaa. Marka de kolley ruul weyn buu ciyaarayaa, taladiisu meel bay ka go'daa shacabka Somaliland. Xisaabta xisbiga mucaaradka Wadanina kolley dee xulufi ay yihiin siyaasadeed, tana ayaa ka jira. Dee kolley waxaan aaminsanahay inay dee xildhibaan badan la wato oo taageeraa. Dee waa jokerka aan oran karino iminka siyaasadda Somaliland amba saamileelka Somaliland ee qaraarka soo saara ee ka naxya maamulka taagta daran ee gobolkiisu dhacay. Marka Kulmiye iminka jooga dee waa waxa weeyaan bilxaqiiqa hadda Ilaahay laga boqo, Kaah waxa weeyaan aabbaha ururada oo dhan, wixii kale waa bik. Kaah waxa qiimo culus buu ku fadhiyaa. Waxaana runtana de markuu arko buur buur baa lagu tiirsan, markuu arko dee xisbi weyn oo wadaniya oo shacabka Soomaaliya oo dhan matala iyo dee Kaah oo dee ururada ugu waaweyn isna yahay, dee kolley waxay refreshanka ay samayn doonto siyaasadda Soomaaliya waxa weeyaan wax weyn bay ayay samaynaysaa oo xagga nabadda iyo xagga isbeddelka qaraaraadka ka imanaya. Ma iminkaba dee xeer kastoo ka imaada madaxweynahan xilkiisu imika si gabaabiska yahay dee waa lagu soo celiyaa. Taa waxaa sababay dee xildhibaaniinta kasoo jeeda ururka Kaah ayaa dee ganafka ku dhufta aqalka baarlamaanka Somaliland, iyadoo isbahaysanayso xildhibaaniinta kasoo jeeda xisaabta mucaaradka UCID iyo Wadaniba. Marka run wax indhaha laga tirtiri karaya maaha. Waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Waa runtiisu horta xulufo annagu waxaan ka warwar qabnaaba war haddii la helo Heli la heli maayaanba haddii weydaan reer nimanka doorashada jecelow in la xukumo ogolaada oo dagaalka joojiya. Waxbaanu eryeynaa, waxbaanu dubinayna. Iminkaba nabadda waa ninkaa le doorashaanu doonaynaa, kaasina inuu ku xukumo ogolow, adna inaad xukunto ogolow. Intaa waxaana ka hadday diidaysid, hadday diyaar tahay iminka qabso. Haddii lagu geynayo oo laydin siinayo bahashay bannaan idiin taallo iminka haydin geeyo Suldaan Xasan Muuse, suldaankiisa guud Suldaan Xasan ha idin kaxeeyo, kursiga ha idinku fadhiisiyo sidii isaga loogu fadhiisiyey. Ayaa ku fadhiisiyey isagaba ya iyo Suldaan Cabdilaahi baa ku fadhiisiyey moogtay Muuse. Muuse muu helin, Suldaan Cabdilaahi baa caadi ugu fadhiisiiyey oo dhammaan intuu Habar Jeclada la hadlay yidhi ninkaas waana meesha fadhiisa. Ila cod muu helin Muuse. Yaa codku igu sawir buha, sawir buha codku sida Maxamuud Xaasiniin sheegay, sida loo eegay waxaan sawir bahe, waa sawir la jilayo. Laakiin Suldaan Cabdilaahi baa dhameeyo yidhi adeer iminka Suldaan Xasan iyo Suldaan Cabdilaahi markay heshiiyeen waxaa qasab Siilaanyu la hadlay, dhammaan uu la hadlay, wuxuu yidhi waxaa sawirkaa iga daayaya adeer ina ninka meesha fadhiisay ayuu yidhi. Sawirkaa anugu garan maaye, waa igu sawire, sawirka idinku wadaa sidaa idinkaa garanaya, anugu ma garanayo buu yidhi. Laakiin Muuse waa ina kursiga fadhiisaa. Dee kursigii waa la fadhiisay Muuse, sawirkiina waa lala galay Cabdiraxmaan Ciriye Faysal oo dad baa meel istaagtaagay, cagkhadad baa gacan la saaray, waraaqaa la balaasay, waxbaa la sameeyey, igu sawir waa la sameeyey. Marka waa inuu haystaa Cabdiraxmaan Ciro awood buuxda siduu Muuse u haystay, waa inuu adeertii haysto. Intaanu haysan waxaad tihiin niman geed kirif la xoqaya. Ma geed haddaad xoqdid ka hor cidiyaha unbaa ku casaanaya, dabeetna marka dambe waa ku xanuunaya. Dee geed waxaad xoqaysa ma garanaysa. Waxaan idin leenahay waar soo qaata siduu agreement sax u haystay Muuse, idinkuna soo qaata. Haddii kale doorashada ogolaada, in laydin xukumana ogolaada, inaad xukuntaanna ogolaada, inaad dhacdaan iyo inaad soo baxdaan labadaba diyaar u ahaada. Waxaa kale saddexaad ku wareegeysana meesha soo gelinaysaan kuma jirto. Waayo nabad baad ku dagaalamaysaa, nabad baad ku ayaa doonaysaa, nabad baad leedahay Somaliland baan xukumayaa, nabad baad doonaysaa inaad Habar Awal ku xukuntid, nabad baad doonaysaa inaad Habar Jeclo ku xukuntid, dagaalna waad doonaysaa, codna waad doonaysaa. Iswaafajiya adeer, ilmo Kulmiye, ilmo Wadani, adeer iswaafajiya. Waxaad la imanaysaan meesha isku kaaya, isku kaaya qabadsiiya. In wayna haddii laydinka helayna xukunka ogolaanaysa. Haddaa weydaanna laydin xukumayo, haddaa heshaan in xukumaysaan, taa labadaasaa isle yaade baashi waa barcadii bermadow.
Caaqil Maxamedow, waa ku salaamayaa.
Muudgal, muudgal, haya hawl baan wadaa. Haddii kale sidii Muuse berigii loo fadhiisiiyey Suldaan Cabdilaahi yidhi adeer dhegeysta, Suldaan Cabdilaahi yidhi Muuse adeer Muuse meesha fadhiisiya, labadan Garxaajisa boodboodaya adeer uu sawirka u dira. Dee muudgalniyow deg waa inaad wuxuu yidhi adeer dhegeysta buu yidhi. Masiilaayuu la hadlay dhammaan, Maxamuud Xaashi baa ka marakacay. Maxamuud Xaashi oo cadhaysnayn ayaa caadi inoogu sharaxay oo yidhi ma ninkii aan wax kaste u garba duubay ayaa anigii cunay ayuu yidhi. Wuxuu Suldaan Cabdilaahi baa adeer caadi ugu sheegay, yidhi adeer ninka meesha fadhiisiya kursiga Muuse ma no anu ma garanayo waxaan doorashada waxaad ka sheeganaysaa.
Maxamedow, weliba adaa ku watee, waxaa lagu yidhi xuushooyinka qaybta Wadani iyo Cudba 70,000 buu kusoo baxayaa, tabtii baana noqota.
80,000, 80,000.
Waa kaa 80,000, Allah yaa Caqli.
80,000. Midda kale dee walaal 80-kana way haysteen oo 80-ka wax xalaala imika doorasho walaal wax xalaalo laga sheekeynayo doorasho haddii la qabto waa gacan ur ku jirta, gacan ur ku jirta cidi kama hadasho. Had ma malayn kartid oo ma dhigi kartid, laguma soo waxyoodo adigu intuu helaya Muuse 80 baynu odhanaynaa bay yidhaahdeen. Imisaynu dhahnaa? 80 baynu odhanaynaa. Waa 80-ku maxaa wey? Waa ku berigii Siilaanyo oo Riyaala kaga helay 80-kii, 80 lamid halkii ugu dhufanayna barti berigii Riyaale 80,000 soo mahayn Siilaanyo.
Iyo Riyaale yidhi Riyaale 80,000 baan kaga haa, 80,000 dhaha iyakuna. Wax cod la tiriyey iyo wax saxa iyo wax caadi tuna ma jira. Waayo calaamadan yeedhistana 80kii beriga hore la yidhi waxaa 80 ku helay ay yidhaahdaan Silaayo 80 kaga helay Riyaale oo Silaayo aqbalay yidhaahdaan, 80kii bay siteen. Wax dooro 80kii unbaa la sitay uun. Maxaynu dhahnaa? 80 buu kaga helay, 80,000 ayuu kaga helay bay odhan. Waa caynka 80kii kun baa la sitay. Doorasho ma jirin, cod ma jirin, waa sawir buu ahaa. Meel walba sawir inta lala galo, kiyuu la galay oo meela la istaagtaago, warqada la seexay unbaa bagaasaan loo soo diray. Waxaasi wax doorasho la yidhi Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Xasan baa kala seexday. Gar iyo gardarro inuu Muuse fadhiista meesha, adeer. Gar iyo gardarro Muuse waa inuu fadhiista. Gar iyo gardarro Muuse waa fadhiista. Cod la tiriyey baa 80,000, 80,000 waa kuwa Tusilaaya kaga helay Riyaale. Riyaale waxa uu ahaa 200 iyo 300,000 bay hayday. Iyagaa yidhi 80,000 buu ahaa.